Iigu yeera. Jabraaba xaggiisa looga soo dhacay be. See loogu soo dhici karaa wiil ammaanlaayo gaangisa oo meesha xiniyihiisa ku jooga? 45,000 baa mare qof yaroo Mareexaana igaga maqan cayda. Ma gaarigaa tiriya sagaarada lagu sayaxta, sagaarada joogta Gado iyo Caabudu waa giddi, waa in la laayo. Taas annaga waxba nagama gelin wallahi, ma sagaara xataa naga baxsanay. Wis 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 wis, wax naga baxsanayaa ma jiraan walaalayaal. Caqli baa loo baahan yahay. Fiiri gartiiba mar wiilkiiba tii oo la geliyey baa leeyahay annagaa waxaan riixanay, annagaa dhammaynay.
Magaa bilow adigana hadal megan kusoo hordhigna ku soco.
Warniyo naar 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 ninkaan inaa saaxiiba nahay.
War ninkaan waa sixran yahay be, ninkaan waa la sixran yahay, waa la sixray dee ninkaan. Wiilka ammaan leh waa war boqorkii Daarood igu yeera, boqorkii Daarood ee ammaan leh, wiilkii wiilasha ammaan leh igu sheergareeya qolka ammaan leh. Kolley kaasaa ka joogay meesha. Kii boqorka Daarooda gabdhaha caayi jiray ee fanaxda lahaa igu yeera, Maxamed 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 Fanax iigu yeero. Qof walbo ammaanlaha halkaan uga yeera. Waa sixran yahayba ninkii. 20 daqiiqo ka hor wuxuu lahaa 45,000 baa iga maqan. Haddana wuxuu leeyahay saaxiib baan. Xaggee saaxiibtinimadaas ka shaqaysaa marka? Qof Majeerteena oo haa iyo maya Ilaahay ka yeersiiyey ma jirtaba. Hal mar haa iyo maya Majeerteenku maba dhihi karaanba, haa iyo maya maba ka yeeri kartaba. See uga yeertaa? Warbayli adiga ma tiid miya kan hadda?
Macnaha ay dhali karaan ee u wada niikinaya waaba dad nooc kala ahbo, wallahi bilaa.
Saadiq baa xataa dagaalka soo galay, fiiri. Saadiq baa dagaalka soo galay, fiiri yuu haystaa.
Waaba dad nooc rag waaweyn waaye, aqoon le waaye, cunug yariisoo dhan u
Fiiri Saadiq. War Mareexaan waxaan maqli jiray waxaasaa qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maqli jirtan horta qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan sooma maqli jirin? Hadda wallaahi billah xoolo ammaan leh inaan lala seexanayn. Xoolo ammaan leh waa sagaaro kaa carartay oo kale, saasaa u daba ordaysaa. Annagu ka hari mayno, ma ka harayno walaal. Mareexaanow idinkaad iskale mahmaahda ma la yeelayo walaal. Waxaas waxaan yeelayna maaha. No qof ammaanla ammaanlihii mana soomana. Xilligii soonka waa la gaaray, waa la afuray. Ammaanlihii ma wada sooman yihin? Maya, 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 maya.
Bilow adigana hadal megan kusoo hordhigna ku soco.
Macnaha
Magaa bilow adiga.
Wareere, anigu dee meesha waxba kama cunug meeshaan.
20 daqiiqo wuxuu lahaa lacag baa iga maqan. Ya haddana wuxuu leeyahay waa saaxiib baana. Horta gartaan gar la galay maaha. Rag baa xaloo dhan dagaal ku jiray. Gar si yar yar ku damaysa maaha. Wiilka ammaanla intii laba sagaaraa loo dhiiba la dhihi mayo suuqa gal, suuqa gal ma la dhahayo. Wallahi waan loo dhahay ni billahi tallah. Nin ammaanlaha waa intuu sagaaro kaxaysto sagaaro loo soo iibinaya maya. Halkaa lacagtiisa meeshuu ku bixiyey baa lagu siinaya. Soo TikTok lacagta kuma bixin oo kuma daymin walaal. Soo fadhiiso kaala lacagta bixi. Annaga waxaan yeelayna maaha waxaas. Ya walla iga ta.
Wareere, anigu dee meesha waxba kama jiraan. Barnaamijkaas waa iska khiyaari bay ahayd. Horaan u soconaynaa. Dadku hore taraarax meesha fuusta anagaa soo riixanay. Hore u
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Walla iga ta. Taas waa dhici kara maaha. Boqorku meeyi? Iimaanka Allah ka qaaday. Qof ammaan laba meeshaan ma jooge. Ammaan laba meeshaan qof ammaan laha hal oday baa ka joogay, kii xunka ahayo ilkaha la'aa. Ammaan intay dadka dagaal geliyaa beedha waxay nabad baan qaadana. Taas wax dhici kara maaha. Wax dhici kara iyo wax la qaadan karo iyo wax la maqli kara midna maaha walaalayaal. Dadku intay wada soomeen oo biyo iyo saambuus ka dhergeen bay nafta wada haysaa. Saasaa lagu fiirinaya. Qof walba waa daandaanba. Kuwa afuray ya kuwa soo afuray waaba dad hurdaba. Waxaan leeyahay dadka maxaa ka siiya? Waa dad saana intay biyo ka dhergeen nafta wada hayso. Iistiyo afuray baa igu soo dhacay, naalad inuu ku dhacdo. Waa dad iyagoo dhan wada nooc kalaaba. Intaa wada afurteen oo saambuus iyo cambuulo ka dhergteen. Kuwa cambuulo war soonka afurka waxba lama cunaba. Timir iyo koob qaxwaa ku dhufo, iska soco. Waxba lama cuno, laakiin demdi cunada xagee kula dagaalamaysa? Lama cunaba wallaahi baan loo cunanin bilaahi tallah. Biyana lama cabo, timir xabad timira ku dhufo, iska soco. 2 4 saaca oo markay taa cashee nabaday saasaa kusoo xuratay. Laakiin waxa xaafadda yaalaan xaaqaya hadha hore saasaan qof usoo fiirinaya sidii abeesacagale jiir ka dheregtay. Maxaa hadda iga fiirinaysaa?
Saasay ku wada eegayaan, waa naftaa wada haysa. Idinkaa saamuus iyo baradho ka dhergay iyo basal naxaradiina ku dhacdo. Anu maxaan idiin samayn karaa marka? Dadkaan ugu warramayo lay qolka sheerta taabta, gacantiiba waxay ku dhegtay halkaa, maba qaadi karaan ya. Marka horta bal soo dhawaada qolkan inoo sheer gareeya, ilma adeerayaal. Barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waa barnaamijka labadaa ninoo meesha inay ka muuqda. Bayle Kingi waa wiil Majeerteena oo ammaanla ah oo boqortooyadii Majeerteen, wiilashii Majeerteen hogaamin jiray ee xadaaradda iyo aqoonta ka soo jeeda wey. Waa wiil hantiila ah oo laandheeraay oo shaqaystay. Dee waa ammaan leh, waa geedi, waa dhaqaalihii Majeerteen ba yaa hayaba. Horta lacagta laguu sheegayo, Majeerteenku lacag bay haystaan, Majeerteenku dhaqaalay leeyihiin. Cidda lacagta noo hayso, annaga dhaqaalaha noo haysa yay tahay mataqaana? Ammaanle iyo wabeeneeye iyo waa dadka Ilaahay lacagta noogu dhiibay. Yaa dadkan Majeerteenkan samata bixiya markay xaaladuhu adkaadaan? Marka wiil ammaanla ah baa wiil Mareexaana intuu arkay oo ka naxay buu gaari u gado, lacag yiri daymi walaalo, waa kuu soo celinaya tolnimo. Haye, lacagtiisii baa lala dhuuntay. Hadhow baa isagii la maagaya, waxaa la leeyahay saanaa tiri iyo saanaa tiri iyo lacagba kuma hayno. Waa kan hadda wiilka ammaan loo hadlaya.
Cunug meeshaan.
Wiilka ammaan loo hadlayo waa kan. Marka anuu wiilka ammaan le ay Majeerteen xoolihiisii baan rabaa, maadaama afhayeenkii Majeerteen ahay. Wiilka ammaanle xoolihiisii baan anuu halkaa usoo fariistay, walaalayaal. Hadday Mareexaan sagaaradooda rabaan inay badbaadsadaan, hadday rabaan in maaragtay sagaaradu ku noolaato Caabud Waq iyo Gado, hadday rabaan TikTok in nabad lagu wada joogo, wiilka ammaanlaha kasoo garbaxeen. Anu waxaana waa dhammaatay iyo saaxiib bay ahay. Horta maba aqaanba, ma aqaan naga wiilka ammaanle xaaladiisa, lacagtiisa meeshii ku baxday, meeshii gartaa lagu galay baan rabnaa inaan ogaano. Laakiin Majeerteenku waa sooman yihiin, intay sooman yihiin hoos ka sii ma yeelayno, walaalaya. Ammaan le Siwaaqroon maxay ahaayeen? Siwaaqroon xataa iskuma jiray wiilashii Ciidyahan Cali miyaa, Cawliyahan Cali yaa Ciise Cawliyahan, wiilashii Siwaaqroon hantida cidda noo haysaba Majeerteen yaa wey. Mid yaroo Cawliyahan Cali yaa arkay maogta, Ciise Cawliyahana oo laakiin fakriya saasa gacantu tahay, haddaa halkaa ka garaacday halkaa gacanta kale ku qabsanaya, kaasaan xoogaa u dhex marinaya reerkiisa. Siwaaqroon iyo Ammaanle iyo Wabeeneeye iyo waa dadka lacagta noo hayaba. Yaa kaloo lacag noo hayaba? Cid kale lacag noo haysaba? Majeerteenka dhaqaalaha haysta yeyi. Wareedha kaalay, kii xunka ahaa ee boqorka soo kaama, kaalay, kaalay, nacaladii kugu dhacday. Ammaan laa la dhacayaa. Annaga wiil Majeerteenoo boqortooyadii Majeerteenoo dhaqaalaha Majeerteenba reerkii hayay ama Reexaan u gurguuranaya. Dhegayso. Dhegayso.
Cunug meeshaan oo gaari aan u gaday, Naar Naar la dhahaayo, madaxweyne Farmaajo calaa daraadiisa wax walbuu ku siiyey, deynteedaan ka heli waaye. Maanta wacay, deynteeda waa ka heli waaye. Madaxweynahan waxaan u sheegay ninkaas inaan maxkamad saara Maraykanka, ma fahamti? Ixtiraamkuu dhamaaday. Madaxweyne Farmaajo ninkaas lacagta waa ka keeni waaye. Maxkamad Maraykanka wax walbo waa iska caadi, wax walbo waa by, maxaa la dhahayay, everything waa written. Waxaan wax la kala boodaya malah. Yo, lacagta waa bixinaya, ma fahamta? 45,000 ama gaarigaan kaa qaada, caadi darawalnimadaada ku noqonaya, ma fahmaysaa? Naar Naarow, ballan waxaa kaaga qaaday inaad
Saas ma ujeedaa inuu wiilka ammaan loo hadlay? Kii Mareexaan waaba wiilkii baa loo tegey, toddoba Mareexaana u tagtay.
Anigu dee meesha waxba
Annaga waxaan waaba in maraq sagaaraa la siiyey. Hawada loo raaciyo Bluetoothka, maraq sagaaro iyo sagaaro haraggeed guban baa qolkii lagu dhex shitay. Wiilkiiba waa isbedelayba.
Barnaamijkaas waa iska khiyaari bay ahayd, horaan u soconay.
Wiilkiiba maraq sagaara qolkiisi lagu dhex cabay, waa isbedelayba. Ayaydaa was Guruceelow, ayaydaadii sagaarada maraqeeda huwan jirtay, haraggeeda huwan jirtay, adiga iyo ayayda gartaan cid kaleba geli mayso. Guriceel kaalay, garatan cid kale gelaysaa ma jirto. Wiilkaani inuu yahay Majeerteen ma la ilaawo. Ma idinka u humbaaleynaya? Gareedha, soo dhawow, waa ku salaamaya.
Maxaa dhacay? Naar Naar maxaa ku dhacay?
Naar Naar niyow lacag baa loo haystaa. Wiil Majeerteena, wiil Majeerteena, wiil Majeerteen de wiilkaa meesha ku qoran Bayle King, deeq bixiyihii Majeerteen ee ammaanle.
Oo ninkaas ma ammaan lahaa?
Haa, waa cidda lacagta Majeerteen ayaa lacagtooda hayaba, ammaan lahaye.
Maasha Allah, awowgay Naar Naar waa owner niyo, toddoba taraag uu leeyahay niyo.
Ma awowgaaba ownera?
Cunug meeshaan oo gaari aan u gaday, Naar Naar la dhahaayo, madaxweyne Farmaajo calaa daraadiisa wax walbuu ku siiyey. Deynteedaan ka heli waaye. Maanta wacay, deynteeda waa ka heli waaye. Madaxweynahan waxaan u sheegay ninkaas inaan maxkamad saaraa Maraykanka, ma fahamti?
Maqlaysaa? Qofka maxkamadda la saarayo waa Naar Naar.
Marka waxaan prank miyaa mise waa wax runa?
Waa serious wey.
Wiil ammaanlaana waa soo qabata, boqorka ammaanle.
Waa soo qabtay. Marka wiilkii saas 20 daqiiqa ka bacdi wiilkii qolkiisii baa la tegey, toddoba Mareexaan ah. Ma aqaan wiilkii wax lagu sameeyey, wiilkii waa isbedelayba.
Yow, arrinta aniga hadda arrinta
Wareedhe.
War u kaadi, waa kuu keenaynaa amaalow, u kaadi, kuu keenaya hadalka mar baad leedahay.
Horta
Maxaa hadda gartayada annaga keenay?
Ee waa kuu keenaya, ninkaana waraysanaya gartaada ku imaanaysa.
Waa la siinaya.
Waa kan, waa kuwa kurtun adeer manay.
Waryaa, waryaa.
Maya, boqorka waa la siinaya, boqorka dah dhaaf, boqorka caadi waa.
Ii daa.
Horta niyo arrintan walaa way igu cusub tahay in adeer haddeer qolkaada hoosaan maraya markaa codka shiday inuu baranki inuu run yaha moogi. Kulleyto falaqada waa sii daynaynaa. Kulleyto anuu Naar Naar nin oonaroo toddoba taraaglaan u aqaanay inuu nin amaanlaa u shaqaynayo ama gaari uu u gaday waaye afkaada. Kulleyto qolka loo noo ballaariya, ninka amaanlana u sii daa.
Waa gartay, waay. Wareedha, soo dhawow amaanlow.
Horta waa dhowahay, Guraceel saaxiibkii waa la kaftamayaa. Waxaa jira horta Soomaalida horta waxay ku maamaahdaa ceesaantii arigeeda ka tagta orgi baa cidlo ku wasa ku abaahiyey, soo maahayn? Horta wiilkan anigu waa xakameyn waayey. War waxaan idhi, niyow, nin ammaanlaa baa tahay, meeshaan ammaanlaa iyadoon laga aqoon oo aan cidi aqoon, markhaanti baa tegay ii tahay 2017 ilaa 18 inaan dagaal u galay oo dhiig u shubay, ammaan la soo saaray magaca ammaan Ha, Facebook aan dhiigga uga huray.
Facebook.
Saasay tahay, aniga way necab yihiin.